Okay, microphone ay dhiibay marka anaa kaaga sheekeynaya. Maya, anaa qabanayo oo anaana ku kaaga sheekeynayo.
Wallahi waxaa ku xaqiiq ilaa hadda macnaa ma sheegi karo, laakiin jecel ilaa hadda murug aan igeliyo ma arkin, mid iyo macnaa farxad geliyo oo noloshii macnaa i toosi la arki maana mid macnaa oo.
Waxyaabaha aad ku xasuusta maxaa ka mid ah jacaylkaagii hore?
Waxaan kusoo xasuusan lahaa hadallada aad u macaan oo igu dhihi jiray.
Wallahi qof walbo wax walbo horta isfahan waaye, ma fahanteen? Isfahanka shay qaali waaye. Laba qof hadday isfahmaan ayagoo meel fog kala joogo ay wax walba dhamaysan karaan.
Kulanti habboon daawadayaashana qiimaha leh oo kuna soo dhawaada barnaamijka Maadeys oo ka baxa telefishinka SMS. Barnaamijka waxaynu bulshada reer Muqdisho ku weydiinanay su'aalo aad u xiiso badan, siyaabo kala duwan ayayna uga jawaabeen ama uga falceliyeen. Barnaamijkana waxaa taabagelinaysa shirkadda Hormuud. Daawada, kusoo dhawo barnaamijka Maadeys adigoo magacaaga inoogu bilaabaya.
Waan ku dhaway, magacay waxaa weeye Baraar Xaaji Cali la yidhahdaa.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar baad u tahay?
Oo si fiican, zaid.
Waad mahadsan tahay. Waxaad inoo sheegtaa marka la joogo haasaawaha baraha bulshada iyo yacni haasaawaha caadiga, keebaa wanaagsan? Maxaadse ka aaminsan tahay?
Manaha in lagu dhex jiro bare manaha baraha bulshada iyo inta in manaha in lagu jirin.
Yacni xiriirka baraha bulshada sideed u aragtaa? Maxaadse ka aaminsan tahay?
Wallaahi qofba dooqu leeyahay, laakiinse manaha inta badan ma jecli manaha inaan baraha bulshada ku dhex dhaqmo, laakiinse manaha qofba si uu arkay, qofba si uu leeyahay no.
Ma ku kalsoon tahay horta? Ma isdhihi kartaa waa wax caadi ah oo jira, mise waxaad u aragtaa wax iska?
Ma waa waxa jira, waa waxa oo jira oo dunida ku jira waaye, manaha wax iska caadi maaha. Waxa jira oo manaha laakiin inta badan loo badan yahay waa baraha bulshada.
Mustaqbal ma ka raadsan lahayd qof mustaqbalka aad nolol la wadaagto baraha bulshada intaad ka barato? Sidaa nolol ma kula wadaagi lahayd oo haddaad isfahantaan ama iska heshaan?
Maya.
Oo mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda Hormuud. Marka waxaan fiirinayaa, waxaa jira baktiya nasiib loo eegayo qofka, marka kaarar baana lagu bixinayaa. Nasiibkaagaan aragno. 20 ilaa iyo 1 nambar qabso.
Nambar 1 aan qabsaday.
Nambar 1 miya? Nambar 1 waxaad ku guulaystay lacag $1 oo kaara, marka waa ku diraya.
Insha Allah. Wallaahi caadi, si fiican u arkaa, si wanaagsan.
Waa mahadsantaha. Daawada, kusoo dhawo barnaamijka Maadeys adigoo magacaaga inoogu bilaabaya.
Magacii aan og bilaabay Cabdiraxmaan Maxmed Cumar oo dhawaay, aad iyo aad.
Cabdiraxmaan walaale, su'aal inaan ku weydiino diyaar baad tahay?
Waa diyaar waay.
Waad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa horta jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Yaa jacaylka wax jira inuu yahay aaminsanaya.
Xiriirka baraha bulshada
Aad iyo aad.
Maxaa ka aaminsan tahay adi?
Xiriirka baraha bulshada si fiican, wax weyn aad iyo aad u weyn aan ka aaminsanaya, ma fahanteen?
Waayo qof aad baraha bulshada iska barateen laakiin aada wax aqoon oo kaleeto u lahayn, nolol ma la wadaagi lahayd haddaad isfahantaan?
Qof baraha bulshada baran maano, aad iyo aad si fiican.
Kawr qofka haddii aad wax aqoon u lahayn oo laga yaabo inuu xataa meel kale ku nool yahay, isku meel ina ku noolayn, kalsooni intee laagaa ku qabi lahayd?
Wallahi qof walbo wax walbo horta isfahan waaye, ma fahanteen? Isfahanka shay qaali waaye. Laba qof hadday isfahmaan ayagoo meel fog kala joogo ay wax walba dhamaysan karaan.
Saas aaminsan tahay miya?
Aad iyo aad.
Aad baa u mahadsan tahay, fikirkaaga saliimka kaaga mahad celinayna. Barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda Hormuud. Waxaa ku eegayaa baktiya nasiib, kaarar baa lagu bixinayaa, marka wixii kuu soo baxaa baan eegaynaa. 20 ilaa 1 yaa nambar baa qabsanaysaa?
Lambar 5.
Nambar 5 waayahay. Nasiibkaaga wax lacag hadda kuma yacni ma kuu saarna, laakiin su'aal kalaa kuu saaran oo ah sidee u aragtaa shaqada telefishinka SMS TV uu u hayo bulshada? Sidee u aragtaa? Maxaad ku dhiirigelin lahayd oo ku bogaadin lahayd?
Shaqada oo SNTV bulshada maano, aad iyo aad waxaan leeyahay waa soo dhaweyneynaa, waa taageereynaa, meel walba joogno waa taageersannahay.
Ma la socotaa horta? Ma ku xiran tahay?
Aad iyo aad si fiican waa ku xiranahay.
Aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa su'aalahaaga wanaagsan iyo fikirkaaga. Daawada, kusoo dhawow barnaamijka Maadeys adigoo magacaaga inoogu bilaabaya.
Magacaygu waa Sade Axmed Maxamuud. Aad baa usoo dhaweynaya barnaamijka Maadeys, waana ku mahadsanta weriye.
Waa mahadsan tahay Sade. Su'aalna ku weydiina diyaar baad u tahay dabcan?
Diyaar baa u ahaa.
Waa mahadsan tahay. Xiriirka baraha bulshada sideed u aragtaa? Maxaase ka aaminsan tahay?
Aad baa u isticmaalaa xiriirka baraha bulshada. Marka maasha Allah, Hadda qaybaan ka ahay, haddaan u socday. Marka maasha Allah, aad baan idiin soo dhaweynaya.
Ma isleedahay xiriir ku bilowday bara bulsho oo sidaa uu ku hirgeli karaa oo xiriir lagu kalsoonaan karo iyo nolol mustaqbal lagu kalsoonaan karo baa ka soo bixi kara, ma isleedahay?
Aad iyo aad, taas waa ku hor jiraa, maasha Allah. Dadka si fiican baa isku wareysanaa, si fiican baa isku dhex galnaa, wiilal iyo gabdhaba. Marka hadday shukaansitaa, hadday wareysi caadi tahay, saaxiibtinimo, marka maasha Allah, aad baa u isticmaalaa.
Maasha Allah. Barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda Hormuud. Marka waxaa jira su'aalo oo bakti nasiiba oo ku eegayo. 20 ilaa 1 baad qabsanaysaa number.
Waxaan qabsaday lambarka 19.
19 lacag kuma soo bixin, laakiin waxaa kuu soo baxday su'aal kale oo ah sheeko aad u qosol badan oo xiiso badan. Haddaad nala wadaagi kartid, qac inaad noga saa jeclaan lahayn iyo daawadayaasha waa u baahanahay.
Wallaahi sheeko hadda aan xasuusanahay ma jirto, laakiin xilli kale inaan kaga sheekeynayo, maasha Allah.
Waayo, wax la isku day xataa waa at least xoogaa xataa.
Hadda ka hor baa waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Cigaal Shiidaad oo nin fuley u ahaa. Marka guri baa gurigiisu markuu ka soo baxay baa wuxuu ku arkay iridkiisa geed goos yaalo. Geedkii buu xumooda dad. Marka cabsi darteed dad buu u maleeyey, gurigii buu ku cararay, xaaskiisa ku yidhi, "Nin baa isoo bursaday, kaale ila fiiri." Marka geedkii sida uga baqaayey, marka ayadana waa soo baxday, way fiirisay, waa geed bay tiri, waxaa ka cabsanaysa niyo dad ma aha. Marka wataa sheekadaasaa idin soo jeeday.
Aad baad u mahadsan tahay. Oo filayaa daawadayaashana inay waxaa waaye ka qosli doonaan su-aasha, maadaama su-aal iska fanaya ay ahayd. Oo kaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo su'aalahaaga quruxda badan, jawaabahaaga quruxda badan. Daawada, kusoo dhawo barnaamijka Maadeys ee ka baxa telefishinka SMS, adigoo magacaaga inoogu bilaabaya.
Magacayga waa Guuleed Jaamac Axmed, walaal. Guuleed Jaamac Axmed.
Inaad su'aalo ku weydiina sideed u aragtaa?
Aad iyo aad diyaar baan walaal.
Waayahay, xiriirka baraha bulshada maxaad ka aaminsan tahay adi ahaan?
Baraha bulshada waxaan ka aaminsanahay inay yihiin seef laba af leh oo wanaagna loo isticmaalo, intii khayrin doonina inta waxaan u isticmaala, laakiin inta waxaan aaminsanahay inuu wanaagu badan yahay.
Aad iyo aad. Ma is leedahay xiriir ku bilowday bara bulsho ayaa yacni mustaqbalka waari kala ama noqon kara wax oo maaragtay meel ka soo baxa ama dee lagu kalsoonaan karaba si guud?
Haa wala, waan aaminsanay walaalo, waayo dee sida la isu hadba sida la isu fahmay ku xidhan tahay. Waan aaminsanahay xaflado badan ama aroosyo badan oo ka qayb galay, amba anaa goobjoog ah, amba reer iminka dhisan, in la isku bartay baro bulsho aad iyo aad bay u ballaadhan tahay, wayna jirtaa walaalo.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo baraha bulshada laga yaabo inay xiriirkooda ka bilowdo, kuwa jecel inay xiriir ka bilowdaan. Maxaad tala ahaan u siin lahayd, maxaad ku waanin lahayd, maxaadna adigu experience ama khibrada aad u leedahay oo aad ka waanin lahayd ama aad ka wacyigelin?
Wallaahi baraha bulshada waxaan odhan lahaa horta wanaagga ha loo isticmaalo. Dhalinta isku baratana waxaan odhan lahaa hadda jeer wanaagga iyo dhaqankeennii suubanaa iyo diinta ha lagu dadaalo. Mar walba dhaqanka ayaa la lumin, laakiin waxaan odhan lahaa mar walba wanaagga oona lagu dadaalo.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda Hormuud. Marka baktiya nasiib baa jira, waan ku eegeynaa nasiibkaaga. 20 ilaa 1 baad nambar qabsanaysaa.
Walaa waxaan qabsanayaa lambarkii sideedaad baan qabsanayaa barnaamijka.
Nambarka sideedaad nasiibkaaga lacag kuma soo bixin, laakiin waxaa su-aal kaleeto oo ayad halkan ka salaamaysaa.
Salaan walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Salaanta waan ku faraxsanahay. Waxaan salaamaya hooyadii macaan Xalime Yuusuf Cabdi iyo walaaladay dhammaan iyo dhammaan telefishinkan caalamiga iminka ee wareysanaya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda joogaan iyo adigoo arrintan qurux badan ee wareysanaysa. Aad baan idin salaamaya walaalo.
Waa mahadsan tahay walaalo, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo jawaabaha quruxda badanba. Soo dhawow barnaamijka Maadeys oo ka baxa telefishinka SMS TV, adigoo magacaaga inoogu bilaabaya.
Cabdilaahi waa la yidhaha.
Cabdilaahi walaalo, inaan ku wareysano ama su-aal ku weydiino, sideed u arkaysaa?
Alxamdulilah, waan soo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay. Su-aal baynu weydiinaynay bulshada ee ah maxaad ka aaminsan tahay xiriirka ku bilowda baraha bulshada, sideedse u aragtaa adiga?
Xidhiidhka ku celba.
Xiriirka baraha bulshada ka bilowda sideed u aragtaa, maxaadse ka aaminsan tahay?
Dee xidhiidhka baraha bulshada ka wanaag iyo xumaanba waa leeyahay. Dee wixii la wanaajiyana waa wanaagsan yahay, wixii la xumeeyana waa xun yihin. Marka dee dad badan oo baraha bulshada xumaan kusoo gudbiyana waad aragtaa, dad wanaag iyo wax horumar ah bini'aadanka akhriyo hore adduunkaba u horseedaya soo gudbinayana waad arkaysa. Dee markaa waa caynkaa, tusaale intaa ka badan kama bixin.
Waa mahadsan tahay. Dhanka haasaawaha markaynu ka eegno, Baraha bulshada dad badanaa iska bartaa ama xiriir ka wada sameeya ama filayaba hadda iyo kadib inay ka sameeyaan xiriir. Marka sideed u aragtaa, maxaad kula talin lahayd adigu haddaad khibrad fiican ka haysato oo tala ahaan aad u siin lahayd?
Horta waxay soo hoosgelaysaa un kelmaddii hore aan kuu sheegay ahayd sax iyo khalad un. Dadka haasaawaya dhallinyarada ahina dad dee horumar, mustaqbal, yacnihii aqoon, waxbarasho, wax fara badan fara badan baa lagu kala qaataa. Laba isku barta baraha bulshada oo wanaag ku kulma, mustaqbalkoodana uu ku hagaagaa way jirtaa. Kuwa waqti lumis unu joogo oo waqti lumis inta badan u fadhiya baraha bulshadana way jiraan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda Hormuud. Marka waxaa jira baktiyo nasiib ama nambar ay ku eegayo. Marka waxaad qabsanaysaa nambar 20 ilaa 1 inta udhexaysa baad nambar qabsanaysaa.
20 ilaa 1.
Inta udhexaysa baad nambar qabsanaysaa.
18.
Dabcan 18 kuuma soo bixinin lacag, laakiin waxaa kuu soo baxay su-aal kale oo ah waxaad inoo sheegaysaa waxyaabaha aad ka hesho oo aadka aad u xiisayso ama aad danayso.
Wallaahi walaal, waa su'aal fiican. Waxyaabahaan jecelahay waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, dee nolosha inteeda wanaagsan oo dhan baan jecelahay. Waxyaabaha aan jecelahay ee aan isleeyahay waqtiga inaad ku qaatana waxbarashada ka mid a, shaqadaa ka mid a, waxyaabaha ka midka wax akhriska iyo waxyaabahaasaa ka mid a, waxyaabahaasa ka mid.
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Jawaabahaaga quruxda badan iyo waqtigaaga waan kaaga mahad celinaynaa. Waan rajeynaya hadda kadib inaan mar kale kulmi doono insha Allah. Daawada, kusoo dhawo barnaamijka Maadeys oo ka baxa telefishinka SMS, adigoo magacaaga inoogu bilaabaya.
Bismillah, magacayga waxaa la yidhahdaa Daawud Maxamed Yuusuf. Waa dhowahay, aad iyo aad ayaan usoo marxabeynaa TV.
Daawud, barnaamijkan inaad ka qayb qaadato ama su-aalahan aynu ku weydiino, sidee u aragtaa?
Waa soo dhoweynayaa, macnaha wax dhiba uma arko.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa su-aal ku saabsan social media la xiriirta. Markii la dhaho dhanka hasaawaha, sideed u aragtaa xiriirka ay ka sameeyaan dhallinyaradu ama si guudba bulshadu xiriirka baraha bulshada?
Waan soo dhoweynayaa. Wixii anshax aan waxba u dhimayn aaday u fiican tahay oo maaragtay oo akhlaaqda ama dhaqanka Soomaaliyeed aan wax ku xadgudbayn, waa wax fiican in lagu xiriiro oo horumar ay ka mid tahay. Markii laga reebo waxyaabaha aflagaadada ama anshaxumada ama isirdhaanka, markii laga reebo, waa wax macnaha aad horumar ah oo la kala faa'iideysan karo, murti murti laga dhigi karo.
Dhanka xasaabaha haddaynu ka eegno, ma is leedahay laba qof oo iska baratay baraha bulshada ayaa isfahmi kara, isla markaasna xiriir wanaagsan oo mustaqbal waara wada dhisi kara?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waaba wax oo wax la malama aha, wax dhacay waayaba. Macnaha hadda markaa fiirisid dunida hadda waxay u wada guurtaba baraha bulshada u wada guurtaba 90%, laanna maxay adduunkaa kubad sii naqanaya. Marka waa midda ugu fudud waayba, qof Yurub jooga ama qof Maraykan jooga ama qof Australia jooga iyo qof Afrika jooga inay xiriiraan, ay macaamilaan, wax oo dhici kara waay, wax horena u dhacdo waay, wax weyn maaha, macnaha waa dhici kara waay.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda Hormuud. Marka su-aal waxaan ku eegayaa baktiya nasiib. Marka waxay kusoo baxaynu eegaynaa 1 ilaa iyo maxay toole 20 baad qabsanaysaa number u dhexeeya.
Nambaro baxay maa jira?
Adigu number unu qabso.
Waxaan qabsaday halaan.
Hal baad qabsatay. Dabcan hal horey baa loo qabsaday, number kale inaad qabsatay isku day.
Waxaan qabsanaa marka 3.
Waayahay, ma eegayaa. Number 3 waxaa ku xusan $1 oo kaara aynu kuu diraynaa. Daawad, kusoo dhawo barnaamijka Maadeys, adigoo magacaaga inoogu bilaabaya.
Andhawa walaasha qaali, magacayga waa Dayax Maxamed Cusmaan.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkan inaad ka qayb qaadato sidee u aragtaa?
Aad iyo aad waan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato barnaamijka.
Waa mahadsan tahay. Waxaan wax kaa weydiinayaa baraha bulshada iyo xiriirka ama haasaawaha xitaa haddii dhankaa loo dhigo. Dabcan wiil yar baa tahay, horta haasaawo iyo shukaansi wax ma isku dayda? Malaa waad yar tahay, wiil yar baa tahay.
Aad iyo aad saas oo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Sideed u aragtaa xiriirka baraha bulshada, maxaase ka aaminsan tahay?
Baraha bulshada waa adiga waa la wacan yahay ahaanteeda. Qof waa dooqiis ma ogtaa. Ani ahaanteeda ka hadla, baraha bulshada aad iyo aad waa la wacan yahay, waa xiseeyaa.
Adi ahaantaada ma baraha bulshadaad ka qaraabataa mise waxaad ku jirtaa dadka luqluqa ka qaraabta?
Maya, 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 baraha bulshada luqluq ahaan ma u qaraabta aniga, caadi.
Waa mahadsan tahay. Waxaynu weydiinaynay su'aalo iska yara xiiso badan bay dabcan ahaayeen. Heesaha say isku tihiin?
Heesaha ma xiiseeyo kulle, heesaha badan.
Waayahay. Wax maad ka garanaysaa? Ma noogu yara tuuri kartaa? Laga yaaba inaad fanaan qarsoon tahay.
May, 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 heesaha ma xiiseeyo.
Sheekada xaraabaha iyo dadka ka qoslinta bulshada sidee isku tihiin?
Qosolsinta, wallaahi waxaas kulle adiga arrimahaas ma xiiseeyo.
Kuma yara wanaagsanid. Waayahay. Barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda Hormuud. Marka waxaa jira baktiya nasiib aynu u eegaynaa dadka. Marka waynu eegaynaa nasiibkaaga. Dabcan horey baa loo qabsaday, markaa isku day inaa nambarka la qabsatiin.
Okay, waxaa qabsaday nambarka saddexaad.
Saddexaad iyadana horey baa loo qabsaday, markaa nambar kale isku day.
Waxaa u qabsaday nambarka 19aad.
19 waayahay. Nambarka 19aad dabcan waxaa ku xusan, inooga sheekee waayahaaga iyo noloshaadii, wax yacni kuugu yaabka badnaa ama kuugu shactirada badnaa, kuugu qosolka badnaa, bal nala wadaaga. Wax lacaga kuma xusna, laakiin su-aashaas baa ku xusan.
Waxa igula yaab badnaa, waxa igula yaab badnaad waxay tahay, waxaa waaye bajaajlaha la iska yahay, aniga bajaajlaha ku dhe bis. Anigoo maalin oo laamiga qarkiisa taagan waxaa imaaday ninaa imaaday, wuxuu sameeyey marka kuwa raggaan baarkiina baraha bulshada badankayga jalo waaye. Waa imaaday bajaajta inuu fadhiisanayo mooday, iridda kale uga soo baxay. Markaasaa ku yidhi, "Maxaa wadaa?" Markaasuu dhagax sii qaatay. Waa intaas waxa igula yaabka badnaayo oo baraha bulshada markaas muku ballaaranay adiga badanaa inta.
Waa mahadsan tahay. Waktigaaga iyo jawaabahaagaba quruxda badan buu kaaga mahad celinaynaa. Daawada, kusoo dhowow barnaamijka Maadeys oo ka baxa telefishinka SMS, adigoo magacaaga inoogu bilaabaya.
Waa dhowahay abaayo, Marin baa la yidhaahdaa.
Marin, waa mahadsan tahay. Sidee u aragtaa inaad barnaamijkan ka qayb qaadato?
Walaa aad ugu faraxsanaa, waa barnaamijkii igu horreeyey.
Waayahay, aad uad mahadsan tahay. Waxaynu weydiinaynay su'aalo iska yaro faniya oo iska yaro kooban. Marka xiriirka baraha bulshada, haasaawaha marka la joogo, xiriirka baraha bulshada sideed u aragtaa? Sideese isku tihiin adi ahaantaada?
Wallaahi ani ahaan horta iskuma fiicnin. Teeda kaleeto ani ma aaminsaniba qof baraha bulshada aa iska baranay in yacni xiriir aa wadaagi karan. Way dhici kartaa, laakiin ani ahaan welina iguma dhicin, mana aaminsani ani.
Ma aaminsanid. Waayahay. Waxaa jira dad badan oo ama gabdho badan ama wiilal badan waxay rabaan ha ahaadeen, baraha bulshada xiriir ka sameeya, laga yaabo xitaa inay heer mustaqbal isla gaaraan. Talo noocee aad siin lahayd? Maxaase adigu khibrad ama experience aad u leedahay oo aad siin lahayd iyaga laftirkooda, kuwa xataa hadda kadib rajaynaya inay ka sameeyaan baraha bulshada dhexdooda?
Wallaahi abaayoy, wax hadda khibrad aniga gooni aad u leeyahay ma jirto, waayo hore uma sameynin, mogtahay. Marka koley Ilaaha isku barkeeyo, koley wixii iska barto.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jira barnaamijka Hormuud baa ayaa taaba gelinaysaa, marka su'aalo oo baktiya nasiiba baa jira. Marka waxaan eegaynaa nasiibkaaga. 20 ilaa 1 ayaad nambar dooranaysaa.
Wallaahi lambar 7.
Nambar 7 waaye, waa fiirinaynaa. Nambar 7 dabcan wax kale kuma soo bixin, laakiin waxaa ku qoran oo ku xusan $1 oo kaare. Daawada, kusoo dhawow barnaamijka Maadeys oo ka baxa telefishinka SMS, adigoo magacaagana inoogu bilaabaya.
Waa dhawaa sister, magacayga Ismahaan la yidhahaa.
Waayo Ismahaanay, su-aalina ku weydiino, sideed u aragtaa ama barnaamijka aad ka qayb qaadato?
Aad ugu faraxsanahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Ismahaanay, xiriirka baraha bulshada haasaawaha markii la joogo maxaad ka aaminsan tahay? Adi ahaanse si isku tihiin amba sidee ma u badan tahay oo dadka ka qaraabta ma ku jirtaa?
May, uma badni. Inta badanna ma xiiseeyo marka.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo aad u jecel inay xiriirka haasaawaha ay ka sameeyaan dhanka baraha bulshada, isla markaana laga yaabo xitaa mararka qaar inay heer mustaqbal ay ka gaaraan. Aduu ma aaminsan tahay in mustaqbal wanaagsan laga dhisi karo ama laga aasaasi karo?
Haa, aad u weyn oo aaminsanahay, haa.
Waayahay, bakti nasiibkaynu ku eegaynaa, wixii kuusoo baxna wayna arkaynaa. Number 6 waxaa ku xoosan ama ku qoran, dabcan lacag mada ku guulaysan, laakiin waxaa ku qoran jacaylkaagii hore ayaad fariin u diraysaa. Ya.
Waxaa u diri lahaa noloshiisana hore usii wato, yacni mustaqbal wanaagsan aan u rajeynayaa.
Maadaama hadda xiriirkan uu dhammaaday, koley kama xumi, ana sidoo kale.
Waxyaabaha aad ku xasuusta maxaa ka mid ah jacaylkaagii hore?
Waxaan kusoo xasuusan lahaa hadallada aad u macaan oo igu dhihi jiray.
Haye, waa mahadsan tahay abaayo, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga quruxda badan iyo jawaabahaaga ee wanaagsan ee aadna siisay. Taba waan kaaga mahad celinaynaa. Daawada, kusoo dhawow barnaamijka Maadeys oo ka baxa telefishinka SMS, adigoo magacaaga inoogu bilaabaya.
Magacayga Cumar Jalaal Xuseen, waana ku dhawa barnaamijka Maadeys, waa mahadsanid.
Cumar, barnaamijka inaad ka qayb qaadato sidee u aragtaa?
Wallah barnaamij aad u fiican waaye.
Waa mahadsan tahay. Su-aal baan ku weydiinayaa iska caadiya. Marka jacaylka horta maxaa ka aaminsan tahay jacaylka adiga?
Ayaa wallahi jecelka waa jecelka, mar waa farxad, mar waa murug. Macnaa waxaa ka aaminsanahay intuu wanaag uu yahay, ya wanaag iyo farxad iyo marna macnaa ku dhibaateena nolosha uu baabi'inayo ka aaminsanahay.
Qeex haddaa ku dhihi lahaa, maxaa ku qeexi lahayd?
Waxaa ku
Maxaa ku qeexi lahayd haddaa qeex ku dhihi lahaa?
Wallahi waxaa ku xaaqi ilaa hadda macnaa ma sheegi karo, laakiin jecel ilaa hadda murug aan igeliyo ma arkin, mid iyo macnaa farxad geliyo oo noloshii macnaa ii toosi la arki maana mid macnaa oo
Waayahay, kan baraha bulshada, jacaylka baraha bulshada ama xiriirka baraha bulshada maxaa ka aaminsan tahay? Sidee soo u aragtaa adigu?
Abu ku sheegay kaas maba fiiribo, waxa jirna ma waqti dhumis oo aqaana.
Ma aaminsan tahay mustaqbal in laga yagleeli karo amba laga dhidbi karo?
1% bes ka aaminsanahay.
Waayahay, aad waa mahadsan tahay. Waxaa jira bakti nasiib ah, shirkadda Hormuud baa barnaamijka taabagelinaysa, marka waa ku eegayaa. 1 ilaa iyo 20 baad nambar qabsanaysaa. 18 dabcan hore baa loo qabsaday, markaa nambar kale isku day.
2 5.
Oo?
5.
5, waayahay. 5 laftirkeeda hore baa loo qabsaday, waa ka xumahay, laakiin nambar kale qabso.
2.
2, waayahay. 2 waxaa noogu qoran, dabcan lacag kuuma soo bixin, wax kale kuuma qorna, laakiin hees baa ku qoran. Marka heesta si isku tihiino ma isku dayi kartaa xole ma?
Cod loo qaar hees ma baliiba, isku fiican.
Bal isku day, haddii cod lahayn laftirkeeda waa la iskaga baahan yahay. Qaac nooga sii xoogaa cayska naga bixi.
Yaa liilaa ma iga dhaafto walaal macallin, hees ma isku fiican.
Sharma Boy xataa ereyadiisa raabkiisii xataa waxle.
Hees ma isku fiicnaa.
Waayahay. Daawada, kusoo dhawow barnaamijka Maadeys oo ka baxa telefishinka SMS, adigoo magacaaga inoogu bilaabaya.
Waan dhowahay, magacaygu waa Cali Shariif Aadan.
Cali, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan inaad ka qayb qaadato sideed u aragtaa?
Maasha Allah, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaynu ku weydiinaynaa su-aal la xiriirta xiriirka baraha bulshada ama haasaawaha baraha bulshada. Marka sideed u aragtaa, maxaase ka aaminsan tahay adigu?
Maasha Allah, xiriirka baraha bulshadu aad iyo aad 100% aad iyo aad buu u fiican yahay, wax badanoo soo kordhiyey. Waxaan leeyahay maasha Allah, aad iyo aad aan u qanacsanahay.
Dad badan baa haasaawahoodu ku qotamaan dhanka baraha bulshada. Marka boqolkiiba maxaa ka aaminsan tahay adiga, ma inuu yacni mustaqbal laga yegleeli karo mise wax iska waqti lumis aad u aragtaa si dadka qaarba ay dhahaan?
Maasha Allah, in badan horta laba qiib ama laba firqi u kala baxa. Qiibna xoogaha dhallinyartii culeys bay ku soo kordhiyeen, qiibna horu socod iyo wanaag fara badan baa laga helayaa. Marka labadaas haddaan isbarbar dhigo, intuu soo kordhiyey oo wanaagga ama horumarka uu leeyahay number one ka ah.
Waayahay, dib u dhigana maxaa ka mid ah ood nooga taaban kartaa?
Asigu ahaan dib ugu dhig maba lahanba, horu socoduu leeyahay, laakiin isticmaalka bulshada qaar ama dhallinyarta ay u isticmaalayso xoogaa ka ah. Laakiin dhinaca wanaagga haddii laga fiiriyo, horumarkiisu 100% wax badan baa maaragtay, faa'iido badan buu leeyahay. Dad kala fog uu meel ku mideeyaa. Xitaa waxaa dhacdo in badan oo lamaana maanta dunida ku nool in baraha bulshada ay ku xiriireen, ay isku barteen, ay isku jeclaadeen, weliba ay isku guursadeen, ku heleen ubad iyo caano, ubad iyo caruur ay ku heleen, maasha Allah, mustaqbal ay ku heleen.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu ku eegaynaa barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda Hormuud. Marka kaarar ba lagu bixinayaa, bakti nasiibkana waa ku eegaynaa wax kuu soo baxaa.
Maasha Allah, waa okay.
20 ilaa iyo 1 baad nambar qabsanaysaa. Nambar, haa, nambar.
20 ilaa 1, 8 baan qabsanayaa.
Dabcan 8 hore baa loo qabsaday. Isku day nambar kalena.
Markaas nambar 5.
5, dabcan inkastoo ayada laftirkeeda hore loo qabsaday, lacagna kuma xusna. Marka mid kale isku day, weli fursad baa haystaa.
Waa midkii ugu kee dambeysay, insha Allah nambar 9 baan qabsanayaa.
Maasha Allah. Nambar 9 waxaa ku xusan lacag kaara oo $1 markaa ku diraya. Daawada, kusoo dhawow barnaamijka Maadeys, adigoo magacaaga inoogu bilaabaya.
Magacaygu waa Boqoramaan Maxamed Cabdaadan.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka inaad ka qayb qaadato sidee u aragtaa?
Yah?
Barnaamijka inaad ka qayb qaadato sidee u aragtaa?
Wax macnaha oo ku jaban ma jiro, waa wax iska local oo international ah waaye.
Waayahay, waxaynu wax ka weydiinanay su'aalo iska yaro kookooban oo baraha bulshada iyo xiriirka iyo waxyaabaha ku saabsan. Marka xiriirka amba hasaawaha baraha bulshada sidee u aragtaa? Maxaase ka aaminsan tahay adi ahaan?
Barnaamijka oo macnaha baraha oo marka macnaha lagu sameynayo confirmation oo shukaansiga mise macnaha si caadi ah confirmation, macnaha problem male, labada qof oo isfahanto qaab walba ay u xiriiri kartaa, soomaa? Hadday noqoto bar, hadday noqoto baraha, hadday noqoto iyo hadday noqoto si caadiba oo macnaha si walba labada qof waa Ilaah baa isku sameeya, soomaa? Oo rag iyo dumarba, marka waa caynkaas.
Adi ahaan ma aaminsan tahay in xiriir bara bulsho ku bilowday laga yagleeli karo mustaqbal welibana waara? Sideena maxaad se ka aaminsan tahay adigu? Dad waxaa jira yacni xoogaa iska waqti lumis iyo waxa u arkaa un.
Ifan horta waxaa muhiimadda horta important muhiimadda important horta muhiimadda koowaad waxaa waaye labada qof in macnaha horta mar walba oo xiriirkooda noqdo mid macnaha dheeli ah. Sidaas ayay waxay ku noqon karaan dad macnaha mar kasta oo isku soo dhowaan karo. Balse laakiin haddii dadka aysan noqon dad mar kulan ah oo hal mar ay is arkayaan, xiriirkooda wuu adkaana macnaha. Laakiin haddii mar walba ay kulmi karaan dadka, macnaha xiriir samayn karaan, hadday noqoto call iyo hadday noqoto telephone hadday noqoto iyo hadday noqoto macnaha kulan caadi ah oo live ah amba confirmation wada sheekaysi amba courti shukansi hadday noqoto, intaas macnaha hadday noqoto, waxaa laga yaabaa in mustaqbal waaro oo ka dhasho meeshaasi, macnaha dhalinyarinimo iyo haddii la yidhaahdo macnaha rag iyo dumarkaba. Marka midaasaan kaa dhihi lahaa macnaha.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda Hormuud. Marka waxaa jira kaarar amba lacago bakhtiyo nasiiba oona ku eegayno, bal waxaad ku guulaystana waan arkaynaa. 20 ilaa 1 inta udhexaysa baad nambar qabsanaysaa.
Weli wax kale waa weydiin kartaa haddaad doontid.
Haa, waa diyaar, waan ku weydiin doonaa insha Allah, laakiin 1 ilaa iyo 20 inta udhexaysa nambar baad qabsanaysaa.
Hal iyo
1 ilaa 20 inta udhexaysa baad nambar qabsanaysaa.
1 ilaa iyo 20 inta udhexayso, 1 ilaa iyo 20 inta udhexayso, 1 ilaa iyo 20 inta udhexayso, 1 ilaa 20, 1 ilaa iyo 20 inta udhexaysa lambar inta udhexaysa lambarka qabsanaa. Lambarkaan qabsanaayo waa dishoot 18.
18 dabcan hore baa loo qabsaday. Marka waan jeclaan lahaa inaan jaanis kale inaan
Okay, lambar 3.
Nambar 3 laftirkeeda hore baa loo qabsaday. Marka nambar kale isku day.
Macnaha adiga wax real la rabaa.
Maya, dad baa yacni hore u qabsaday intooda badan. Marka weli still laba nambar le, saddex nambar le qabsatay, nambaro kaloo badan baa bannaan.
Disha noobaan qabsaday. 9, 19.
Waayahay, 19 waxaa ku qoran sheeko qosol badan inaad inooga sheekayso. Dabcan lacag kumaada guulaysan, laakiin sheeko qosol badan oo dadka bal ka qoslisa adigana waxaa waaye waa ku qoran, bal isku day.
Kaaga sheekeeyo. Okay, microphone idhiyo marka anaa kaaga sheekeynaya.
Maya, anaa qabanayo oo anaana ku kaaga sheekeynayo.
Problem ma laha, anaa ku qabanaya. Hadal adiga.
Problem ma laha. Macnaha sheeko ahaan haddaan kaaga sheekeeyo, waxaa dhacdo waxaa jirto oo dhex martay wiil iyo gabar. Gabadhaas oo macnaha ku nool meel kale, dal kale macnaha oo aan u dhoweyn macnaha markaas ayada ah. Asna wuxuu ku noolaa meel kale. Haddana macnaha muuqaal ahaan xilligaasna ma jirin macnaha waxyaalahan baraha lagu xiriiro ma jirin. Marka waxaa dhacday inay haddana macnaha issoo raadiyaan, ay noqdaan haddana dad oo isku bas soo wada raaca ama tareen ya, kadibna haddana ay ku kulmaan macnaha meesha oo amba migrationkii ama meeshii macnaha markaas oo lagu hakan lahaa ama ku wada degi lahaayeen. Kadib muddo kadib waxayna isla degeen hotel oo markaas hal meel ay haddana isla degeen. Kadib ayay iska war heleen inay labada qof israadinayay inay ayaga ahaayeen. Sidaas ayay macnaha labada qof ay isku fahmeen. Kadib ayay magac iyo ay isdhaafsadeen name, macnaha magacyadoodii, barasho iyo aqoon. Marka sidaasaan kaa dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay sheekada quruxda badan iyo waqtigaaga iyo dhammaan jawaabahaaga waa kaaga mahad celinaynaa. Waad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaasi waxaa inooga eeg barnaamijkeeni Maadeys. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan. Dhanka kaamarada waxaa iga caawinayay Maxamed iyo Sakariye. Barnaamijkana waxaynu bulshada reer Muqdisho ku weydiinayna su'aalo aad u xiiso badan oo ay siyaabo kala duwan uga jawaabeen, waxaana taabagelinaysa shirkadda Hormuud oo aynu halkaan uga mahad celinayno.